Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dalka Lubnaan ayaa ku dhawaaqay in xukuumadda Lubnaan iyo baanka dhexe ee dalkuba ay kaceen dhaqaale ahaan. Waraysi uu siiyey TV-ga dalka Lubnaan laga leeyahay oo lagu magacaabo Aljadiid TV ayaa waxa uu xusay in dalka Lubnaan iyo baanka dhexba ay kaceen oo aanay awood dhaqaale haynin, isaga oo ku daray hadalkiisa in dawladdu dadaal ku bixinayso in khasaarahaasi ay ka ilaaliso inuu gaadho dadka shacabka ah. Balse guddoomiyaha baanka dhexe, Master Riid Salaame, ayaa arrinkaasi dafiray, isaga oo tilmaamay in dhaqaaluhu gebi ka lusho, balse aan la odhan karin in baanka dhexe gebi ahaanba u kacay. Si kastay ahaataba, waxaa la isla qirsan yahay in Lubnaan dhex dabaalanayso dhibaatooyin dhaqaale oo laxaad leh. Tan iyo sannadkii 2019-kii, Lubnaan waxa ay la daalaadhacaysay dhibaatadii dhaqaale ee ugu darnayd, iyadoo halkii dollar ee Maraykanka ah u dhigmayo 8000 oo lacagta liirada Lubnaan ah. Waxaa in badan la isweydiinayaa waxyaabaha ka dambeeya fashilka dhaqaale ee ku yimi Lubnaan iyo sababaha keenay in ay sagxadda soo taabato. Sidoo kale, maxay ka baran karaan waddamada soo koraya ee haya waddadaasi dhaqaalaha Lubnaan uu ku kacay? Inta badan sababaha fashilka ku keena dunida dhanka dhaqaalaha waxaa kow ka ah musuqmaasuqa iyo si xun wax u maamulka hantida dalka. Mas-uuliyiinta Lubnaan ayaa falkan oo kale ku kacay, iyada oo ku tagrifalka hantida dadweynuhu ay noqotay mid dhaqan laga dhigto, xaaladaha qaarna kor loo qaado lacagaha la siinayo mas-uuliyiinta xukuumadda. Kadib xukuumaddu waxay ku kacday in cashuuraha ku kordhiso meel kasta oo wax laga heli karo, heer ay dawladdu gaadhay in cashuur ay dul dhigto wicitaannada WhatsAppka. Arrinkan waxaa dabka ku sii holciyey qaraxii ka kacay dekedda Bayruut, taas oo hanti badan ay ku burburtay. Qodobka labaad ayaa lagu sheegay joogtaynta deyn qaadashada. Lubnaan waxa ay ku caanbaxday deynta badan ee ay qaadato, taas oo sii laba jibbaaranta mar kasta. Wax soo saarka guud ee Lubnaan waa 35 bilyan oo dollar, halka deynta lagu leeyahay ay kor u dhaafayso 95 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Qodobka saddexaad ayaa lagu sheegay kabkii dowladaha Khaliijka oo istaagay. Dowladaha Khaliijka oo kab dhaqaale ku taageeri jiray miisaaniyadda Lubnaan ayaa ugu dambayn istaagay, kadib markii madmadow badani uu soo kala dhex galay dowladaha Khaliijka iyo Lubnaan. Dowladaha Khaliijka ayaa Lubnaan ku eedeeyey inay Iiraan u xagaldaaciso. Halkan waxaa ka cad sida aan la iskugu hallayn karin kabka ay dawlad kale ku siiso. Sababahaasi kor ku xusan iyo kuwo kale oo isbiirsaday ayaa dhulka dhigay dhaqaalihii Lubnaan. Haddaba, maxaa ka dhashay dhaqaalaha sagxadda tegey ee jarka ka laalaada ee waddanka Lubnaan? Waxaa hoos u dhacay wax soo saarka guud ee waddanka Lubnaan. Kadib intii ay bilaabmatay dhibaatada dhaqaale, waxaa hoos u dhacay wax soo saarka guud ee dalka Lubnaan. Lubnaan wax soo saarkeeda guud waxa uu ahaa 55 bilyan, halka uu maanta ka marayo 35 bilyan. Baanka Adduunka ayaa arrinkan ku tilmaamay in keliya sidan oo kale ay ka dhacdo waddamada dagaalladu halakeeyeen, waxaana loo aqoonsaday burburkii dhaqaale ee u xumaa tan iyo qarnigii 19aad. Qodobka labaad ayaa lagu tilmaamay qiimaha lacagta dalka oo hoos u dhacday. Lacagta liirada ee Lubnaan ayaa weyday qiimaheedii 90%. Arrinkan ayaa sababay sixir barar cirka isku shareeray iyo awooddii wax iibsiga oo dhulka gashay. Tusaale ahaan, markii hore haddii mushaharka askarigu u dhigmayey $900, marka uu liirada ku qaato, hadda waxay u dhigmaysaa $50 oo keliya. Qodobka saddexaad, saboolnimada oo baahday. Kadib markii dhaqaalaha Lubnaan dhulka galay, waxaa kor u kacay heerka saboolnimada ee dalka. Tirada dadka ku nool Lubnaan ayaa lagu qiyaasaa 6.5 milyan. Sida ay guddida dhaqaalaha ee Qaramada Midoobay tilmaantay, 80% dadka ku nool Lubnaan waa dad ku nool saboolnimo. Sidoo kale, UNICEF ayaa tilmaantay in qoys kasta oo reer Lubnaan ahi mid ka mid ah carruurtoodu soo food saartay xaalad cunno yaraan ahi. Qodobka afraad ayaa ah lacagtii dowladda Lubnaan oo khasaaro badan uu soo gaadhay. Xukuumadda Lubnaan ayaa la daalaadhacaysay khasaare baaxad leh oo haleelay lacagta. Waxaa lagu qiyaasay lacag dhan 69 bilyan in xukuumaddu khasaartay, iyada oo la saadaalinayo inay gaadhi doonto 73 bilyan oo dollar. Arrinkan ayaa sababay in ra'iisul wasaare ku-xigeenka Lubnaan uu gebi ahaanba ku dhawaaqo in ay dawladdu kacday oo aanay sii shaqayn karin. Qodobka shanaad ayaa ah bangiyadii dalka Lubnaan oo talax gabay. Bangiyada Lubnaan ayaa talax gabay kadib markii ay waayeen dhigaallo cusub oo la dhigto.
Iyagoo ay awoodi waayeen in ay bixiyaan lacagihii horay loo dhigtay. Sidoo kale waxay awoodi waayeen in ay dhigaalada dadka ku bixiyaan dollar, isla mar ahaantana haddii ay liiro ku bixiyaan lacagtii kala badh amaba in ka badan ay qiimo beelayso. Ugu dambayntii, qodobka lixaad ayaa lagu tilmaamay in dad badan oo waddanka joogay ay iskaga baxeen dalka Lubnaan. Muwaadiniin badan ayaa kadib markii ay dhaqaale xumaan soo food saartay, sidoo kalena ay waayeen lacagihii bangiyada u yaallay, iskaga cararay waddanka Lubnaan. Waxaa la qiyaasayaa in 63% dadka reer Lubnaan ay qorsheynayaan in ay dalka iskaga cararaan, iyagoo aan qorshaynaynin in ay dib ugu soo laabtaanba guud ahaanba waddankooga hooyo ee Lubnaan, maadaama waddankaasi uu guud ahaanba kacay dhanka dhaqaalaha.